Inamihii gortay kuwii qayladoodii baqleen ariga la joogay waa soo roreen, waa u yimaadeen, inamihii bay qabteen. Baaye, maxaa dhacay? Baaye, hooyaday ninkii saakay dhala joogay baa dilay iyo Boween Axmed. Jararkii sinta ku soo qaadeen, waa yimaadeen, mise labadiiba waa meyd, anigii ma joogo.
Marka hore soo dhowo.
11-kii habeennima ninkaasi noo yihi, ma garan.
Waa gartay.
Nin geel haysta baanu deris ahayn oo aan adeer u ahay, reermii baanu ahayno, riyuuna god naga sarreeya bay gelin, bay geli jiray ariga, guryuhuna meel banaan oo gasabay nooga dhisnaay xaafadda. Marka dad martiyaba oo dumara u hooyey oo aniga ninkii gelihii geelaan u raacay, gogol baan qaatay, gelihii geela baanu tagno, waa seexanay. Galaha geela iyo gurigina wax weyn isuma jiraan.
Waa gartay.
Ninkaasi wuxuu soo maray qola ariga la huruda oo dhalinyaro ah. Horyaarahayo khayro, habeen ma joogaa? Sibaa looga shakiyey, maya baa la yidhi. Wuxuu yidhi, haddaa ninka la hurda geela oo ninka labaad Abshir la hurda waayo ma naqaan baa la yidhi. Wax naga dhexeeyena maba jirinba haba yaraat. Waa soo noqday, soo noqodkaa uu soo noqday oo gabdhi ka soo noqday dhalinyarada ahayd waa ka daba yimaadey. Xaafadaydii buu u bayray. Hadduu xaafadii istaagay oo dadkii dumarkii martida ahaa iyo marxuumadii ay ku kaceen halkan isagoo malaan marayo, wareedha waa kan, waa kan hayo nabada, xaggee ka timiyo? Waan ka imi xagga kan bariga ah.
Waa gartay.
Wareedha xagee kasta ilaa meel barigaa shaagtay ilaa moqortacalihi xagga ah waa walbal fariisto, mise gabdhii baa daba joog. War hooye, nina kan sidaan uga shakinaya miyaa garanaysaa? War waa garanayaa, waa adeerkiin, ma adeerkiinaa garan wey. Saa u kaliya oo kiista cashadeeni ka harto shaygaa ku jirtana usoo saaro, u iidaama oo shaahna u kariyo. Gabdhii shaah baa loo kariyay, waa la casho siiyey.
Waa gartay.
Haddii la casho siiyey oo xaafadda ka su-aashay, anigu wuxuu igu yimi gelihii geel aanu hurda. Waxaan kacay isagoo igu taagan. Waa kuma? Or waa kane haa, ma cilin ba haa, waa xagee ka timi? Oo bari hadda waa ka maalin horaan imid, habeen hore, habeen sii horreeyaan imid ah. Maxaa dana doontay iyo maxaa deer ku guuray midna ma odhan. Saasaan wejigiisa u egay, mise qofku sidee buu yahay wejigiisu, ninka diif baa ka muuqa. Markaasaan intaan u naxay, waxaan alla gaajahay. Wararku waa gala geelay, inamari guriga aadne oo bal martiina waa joogtaay, algaa casho iyo shaah iyo bal wax kaaldaya. Wiima guriga waa soo mara, waa soo cashiye, waa gabadhii baa iga shakiyey oo isoo raa guriga igu yimi hadeer oo shaah iyo iisoo kariyo. Laantii tiri shaah iyo halkaa kibista cashada ayna ka hartay oo kiistaa iyo iga daayo. Ninkaasi waa seexday. Aroortii baa galihii ninkii geelayay geeli soo raray, ma garan.
Waa gartay.
Oo shalay subaxa hadduu soo guuray, wuxuu yidhi dee bal kor iyo meel korsina halkaasa buu yidhi, kor igala saar geela oo dusha ila saar. Bal hawlaalsana de weyna kaa oo waryahay adigu baan quraac siinay, saa yeelaysaa. Waan wa iska seexanayaa, haddaan iska seexdo oo iska sii qadaynaya.
Waa gartay.
War gogoshaa qadiifadaa soo u keeya bay tiri, halkaa geedkaas oo qadiifadaa qaado, halkaa iska seex.
Waa gartay. Marka wax huba buu ma sitay?
Wuu sitaa, hub buu sitaa, qori buu wataa, ma garan.
Waa gartay.
Laakiin annaga wax danqaa iyo wax dana oo ma garanaysaa naga dhexayso waanu isku ognahay ma jiraan. Anna geeli iyo ninkii baan la soo saaray, waxaan usoo baxnay markas. Anigu ninkii markas baan kaga haray beeraha markadoo degaanka halka haddaan kaga haray xilli saddexdii iyo wax oo afarta u dhowdaan salaad casar tukanay ayaa gabdhii ariga raacay. Afar ciyaara iyo hooyadood baan guriga kaga dareer, laba gabdhood oo waaweyn iyo hal wiil oo 10 jir oo roon, arigii bay raaceen.
Waa gartay.
Waxaa ku soo haray gurigii laba gabdhood oo mataanaayo 5 jira iyo wiil 8 jira iyo mid 2 jira iyo hooyadood.
Waa gartay.
Iyo isagii. Xilli salaada duhur la tukado oo kowdii iyo adigu 12-kii iyo waxa baa xabadaasi yeertay, laakiin anigu ma siin, haddii dhiile ima gelin. Waxaan iska mooday dadka xoola dhaqatada ah oo nagu dhow dhow iyo aaggaa inay iska ku rideen bahalka Daayeer iyo wax noocaas. Dadkaa marka labadii gabnood oo 5 jirka ahaa, wiilkii 8 jirka wuu dhintay, gabadhiina islaantiina way dhimatay, maamadu xaamilay ahayd.
Waa gartay. Marka
Sidaasi hadday dhacday, labadii 5 jirka ahaabaa fakaday, tii 2 jirka ahayd maydkii hooyadeed bay u tagtay oo dugsatay.
Waa gartay. Marka intee xabo buu ku dhuftay wiilka iyo hooyada? Sidee buu u kala dilay ma?
Walaalay, marka hore wiilka shaah baa bay u karisay, qaladana waa bisishahay, habka weelka sixnigii waa halguyaal, sigiina halguyaal, shaahi geed qadiifadii uu gobladay markii lahayd qaado talaagadii iyo bakeeriyadii yaalay. Gabna waxay yidhahdeen hoy intay shaah u karisay Axmed usii dhiibtay. Hadduu wiilkii ka yimi oo halka fadhiistay, carruuruhu waxbay ku cayaaraan oo dhaqan u leeyahay carruuraha miyigu, awro iyo waxbay raraan. Dhagax bay yidhahdeen wuu soo qaatay, waa raray, awr biyo baan ka dhigayaa, isagoo raray iyo wixiisa oo ku fooraro bay yidhahdeen baxbad.
Waa gartay.
Laba xabuu inankaa ku dhuftay. Waa soo roortay hooyadii, waa u timi ilmigii, cidi lama joogin, laakiin sida ay ka muuqata ilmigii maxbay madaxa u dhigtay, xagga jaadaa bay u jeedisay. Markaa iyada xabad baa ku dhacday.
Waa gartay.
Waxaa ku garanaysaa gacanta bidix bay kaga dhacday. Gacanta bidix halgaa muruqaa bay kaga dhacday. Lafta inay jebisay iyo inaanay jebin aakhiro ku noqolay ma aan eegin, laakiin nabarka waa xirtay marka. Hadday xirtay halgii yarku oo la waa ka socotay oo waxay tagtay meel guriga u dhow oo geed ah.
Waa gartay.
Geedka hadday fadhiisatay labo qalbada kaga xiray.
Intuu ka daba tegay?
Aa.
Waa gartay.
Arrinkaasi marka walaal sidaasuu u dhacay.
Waa gartay. Marka hooyadu uur intee bilowda bay lahayd?
Uur bay lahayd 3 bilooda, ma garat?
Waa gartay.
Bay lahayd hooyadu.
Waa gartay.
Bishaa hadde bishaa soconaysaba afar u ahayd, saddexna waa dhamaysay.
Waa gartay. Marka hadda waa soo aasteen, soo maaha?
Hadda waanu soo aasnay, saddexdaa qof waa soo aasnay, haddeeraanu mudda kasoo faraxashanay.
Waa gartay. Marka qofkii falakan geystay ilaa iyo haatan meeshu ku sugan yahay iyo in gacanta lagu dhigay, maxaa ka war haysa?
Walaalay, ninkaa cid gacanta ku dhigtay iyo meeluu ku sugan yahay wax war oo laga hayaa saacadda oo kollay lagaa siin karo, kollay anigu aan ka hayo ama maqlay ma uu jiro. Inama aysan jirka ay waxay yidhahdeen halgaa sidaa galbeedkaaba uu maray, waddadaasu maray bay yidhi. Ninkii aabo xalay iyo maanta akay nala joogay oo nala qulaacday oo halgaa hooyadii qadiifada siisay oo geedkaa seexday qoriga sitay baa wiilkana dilay, hooyadayna dilay, dabeed halkaasuu maray.
Marka dadka inta badan waxay aaminsan yihiin oo wararkaba ay ku sheegayeen in ninkaas uu jiranaa. Markii uu kuu yimi ama horeba wax xanuun ah oo aa uga shakisan tahay miyaa jiray? Aqoon intee la egsay isu leedihi ninkaas?
Aqoon badan baanu isu leenahay. Isku degaanna waa nahay.
Waa gartay.
Bini aadankuna dee qofka feker buu leeyahay, laakiin haddii wax dhacaan bini aadamku waxbuu suubiyaa ama waxbuu kordhiyaa, ma garan? Ninkaasi xagga caqligiisa waxba ma qabo, maskaxna ka xanuunsan maayo, wax kalena ma qabo, laakiin doqoniino qofka Ilaahay aqoonta qofka inbuu siiyey, ma garan? Waa nin kasyarow ah oo kastaaba oo aan aqoon badan lahayn oo sideedaba dadka maatada ah aan ka bayrin.
Waa gartay.
Laakiin aniga wuxuu igu hooday waxaan ninkaa dee waxba idinkama dhexeeya, waxba kama hay, maalin wax iskuguma iman. Ninkaa dee islaamka algeysa iska marayo xijada atiino yirigeedkaasaan seexanaya, dee qadada loo karinayo war kasta guriga ama degdeg ugu noqo ama allabay ahayd, ma garan?
Waa gartay. Marka ehelkiisi xiriir mala samayseen? Idinkase ma idinla soo sameeye?
Maya, wax xiriir aan ka hayo ama cid ka sheegaysay midna ma hayo.
Waa gartay. Dhinaca kale, maamulka gobolka Sanaag oo kaleeto dhacdadan dhacday ma la wadaagteen, ma soo ogaadeen?
Walaalay, gobolka Sanaag Arrintaa in lala wadaagay kulley aniga shaksi ahaan, iyadoo dhacdadu ku dhacday uu gurigiisa ka dhacday, ilamana wadaagin, waxna igama weydiin, cidina igalama soo hadlin, ma garan.
Waa gartay.
Laakiin dee cid kale in lala hadlay mooyi, laakiin kolley anigu ninka ay gurigiisa ka dhacday dhacdadaasi, geerida aadka u foosha xun oo bilaa sababta gobolka Sanaag, aniga cid wax igala wadaagtay ma jiro.
Waa gartay. Marka Siciid, haatan maxay tahay fariintaada ku aadan aad diraysid haddii ay maamulka noqoto gobolka oo kaleeto iyo dadka ku dhagaysanaya?
Walaal, waxaan ka codsanayaa dadka ninkaa meesha lagu arko in laysoo qabto, waa qodob. Qodobka kale, in laysoo tacsiyadeeyo, in lay duceeyo, sabir iyo iimaan in Alla iga siiyo.
Waa gartay.
Intaasaan ka codsanaya.
Hooyada marka awlaad intee ka tagtay haatan oo jooga?
10 bay ka tagtay walaal, 9 bay ka tagtay, 9, 10 bay ahaayeen. Nin wuu dhintay, waa ninkaa shalay dhintay, waa ninkaa gacantiisa ku baxay iyo cilmiga caloosha ku jiray. Adigu iga daayo, hadda waxaa jooga saaka ifka oo nool 9.
Waa mahadsan tahay.
Haa, waxaa igaga sii daran arigii shalay oo dee dadka hantida u ahaa, inamihii gortay kuwii qayladoodii baqleen ariga la joogay waa soo roreen, waa u yimaadeen, inamihii bay qabteen. Baaye, maxaa dhacay? Baaye, hooyaday ninkii saakay dhala joogay baa dilay iyo Boween Axmed. Yararkii sinta ku soo qaadeen waa yimaadeen, mise labadiiba waa meyd. Anigii ma joogo, arigii suurkuu galay, inamihii rafaad iyo hawl baa halkaa ku dhacday, qaracan iyo magaranaysaa maskax wareer baa ka dhacay. Ina adeeri, arrinkaasi arrin sale buu ahaa, sale oo Ilaahay waa qaadir ka garan, waa qaadir ka garan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.